Assalaamu calaykum asxaabta, waxaa ka hadli doonaa maanta muuqaal aad iyo aad muhiim u ah oo noloshaada isbeddel wanaagsan u horseedaya. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay dahabka iyo faa'iidooyinkiisa, faa'iidooyinka laga helo inaad dahab ah keydsato ama aa iibsato, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka subscribe iyo like aad saartaan. Arrinta la yaab kale oo nasiib darrada waxaa waaye dadka channelkan ku xiran 80% ku dhowaad ma ahan dad, waa dad muuqaalka inta daawada aan like iyo subscribe saarin. Marka waxaa loo badan yahay dhankaas iyo waxyaabaha social media oo dadka inta badanaa like iyo subscribe ay saaraan. Waa arkay oo dadka maaragtay xumaanta iyo xanta ay soo gudbiya. Marka subscribe saar insha Allah haddaan ugu cusub tahay, like na saar. Haddii aad subscribe saarna like saar, haddii aad subscribe saartana like saar insha Allah. Okay, marka muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa muhiimadda uu leeyahay inaad dahab aa kaysato ama dahabka macnaha aa haysato. Dahabka sidaa ka war haysaan waxaa waaye waa assetska qiimahooda marna uusan waxaa lagu yaqaanaa taariikhiyan inuu dahabka yahay midka ugu qiimaha badan assetska, macnaha gaar ahaan metalska. Dahabka iyo silverka labadoodaba waa qiimahooda muddo dheer oo dhowr sano, kumanaan sano ayay qiimahooda maaragtay qiimo wanaagsan oo sare ay u socdeen. Marka inaad dahabka aad maaragtay aad ka ganacsato waxaa ka qurux badan inaad maal gashato dahabka. Waa maxay? Horta waa inaad kala fahantaa maalgashi iyo baayac mushtar waxa la dhahayo ama trade. Marka waxaa jira waxa la dhahayo investing iyo trading aa jira. Trading waxaa waaye inaad maaragtay baayac mushtarto oo maaragtay hadda markii aan forex ka shaqaysanin waxaan ahnay trader, sababtoo ah si maalinle ah ayaa suuqa buy sell, mar buy u galay, mar sell, mar macnaha investing waa for the long term, macnaha trading kana short term waaye. Marka waxaa wanaagsan inaad maaragtay investing marka muxuu ku fiican investing? Wuxuu ku fiican yahay waa low risk, waa macnaha riskiisa aad u yar yahay, sababtoo ah degdeg faa'iido degdeg kama raadinayso. So marka you take less risk yaa qaadanaysaa. Markii trading la joogana risk badanaa qaadanaysaa. Riskigaas faraha badanna faa'iido badan ayaa sidoo kale inaad faa'iido badan heshaan waa wax maaragtay 50% ah. Marka haddii aan fiirino dahabka, sidaa ka war haysaan wuxuu muddo dheer oo qiimihiisa maaragtay ayuu kor u socday ama aad u qiimo. Marka sanad 2003 ilaa 2021 ayaa fiirinaynaa qiimaha dahabka heerkiisa. Marka waa 18 sano, waa 18 sano. Marka 2003 wuxuu ku hooseeyey 400 oo ku hooseeyey, maybe 250, maybe 270 oo ahaa halkii macnaha troy ounce oo gold, macnaha intaas uu ahay. 2021-dana waxaa ujeedaa inuu maraayo 1000, 2000 inuu maaragtay uu gaara ujeedaa line-kaas ujeeda 2000 ayuu price ku beegan yahay. Marka waxaa waaye waa kobac aad u weyn, marka kobac aad u weyn waaye. Marka qiimahaas ayuu dahabka leeyahay. Marka waa inaa ogaataa dahabka waa inaa keydsataa. Marka lacag oo dollar ha keydsan, laakiin dahab keydso insha Allah. Dahabka maal gasho, iibso. Yacni waxaa laga yaabaa inaad dhahdo macnaha xilli ugu fiican dahabka la iibsado waa now, waa just now, you can buy now. Dahabka xilli walba iibsan kartaa, sababtoo ah waxaa la hubaa 10 sano, 20 sano, 30 sano kadib in ay wax ku fulayaan ayaa la hubaa. Marka haddii aan calculate gareyno, waxaa xisaabinaynaa, waxbaa xisaabinaynaa insha Allahu tacaala. Dahabka marka waxaa maaragtay lagu yaqaanaa oo caan ku yahay in uu qiimihiisa maaragtay xilliyada xataa dhaqaala burburka uu jiro, ay inflationka iyo sicir bararka uu jiro, isaga waxaa waaye waa assetka keliya ee la hubo ee qiimihiisa sii haysanaya, macnaha awooddii, macnaha buying powerka macnaha haysanaya. Marka sidaa u sheegid, marka laga soo bilaabo 2003-dii, Ilaa 2021-da macnaha directionkiisa waa ujeedaa, waa exponential oo macnaha qaab korkor ah ayuu ku socdaa ama uptrend ayuu ku socdaa. That means waxaa waaye dahabka wuxuu u qalmaa in la maalgashto u qalmaa. Marka dahabka sidee ku maalgashan kartaa? Waxaa ku maalgashan kartaa inaad forex trading oo kale baad waxaa sameyn kartaa inaad iibsato dahabka oo aadan iska gadin. Tusaale ahaan 5 sano, 10 sano, 20 sano inaad positionkaas uu ku furnaado, sababtoo ah markaas ayaa kordha macnaha. Laakiin haddaad dhahdo ka baayac mushtara, yani fluctuations uu leeyahay macnaha dahabka, yani ma ahan wax oo si toos hal mar kor iskaga soconayo. Macnaha mar xilliyo waxaa jirto uu soo daadanayo, xilliyo laakiin over time, yani maybe 5, 10 years, 20 years, yacnaha wuxuu sameynaya exponential direction, jihadiisu kor waaye, waa wax la hubo waa, ma fahanti? Taariikhdan dib ay isku saxdaa, ma fahanti? Marka dahabka waa wax ma ahan oo hadda soo baxay maahan. Dahabka qiimahan oo korka uu ku socdo wuxuu soo wada dhow 1000 sano, 2000 oo sano, 3000 oo sano ka hor, taariikhda Kirishtanka ka hor. Marka dahabka marka wuxuu u qalmaa in la iibsado u qalmaa dahabka mujeedaa in la iibsado u qalmaa. Marka hadda waxaa isla fiirinaynaa 250 ilaa iyo 2000, macnaha koror ku yimaado, macnaha percentage of increase macnaha ayaa fiirinaynaa. 2003-dii dahabka 250 ayuu ahaay halkii troy ounce, maantana 2000 ayuu markaa madax kula jiraa. Marka korarka ku yimaaday ayaa fiirinaynaa. Haddii aan fiirino percentage increase ku yimaado, waxaa waaye 700 waa. Markaa saa ujeedaan 700 waa. Marka 18 sano macnaha haddaa dahabka maanta aa maal gashan lahayd 2003-dii, yacni aad maal gashan lahayd, tusaale ahaan $100 oo dahab aad keydsan lahayd, maanta maaragtay waxaa kuu noqon lahaay, waxaa kugu ku darsami lahayd yacni $800 oo macnaha oo ayaa kuu noqon lahayd macnaha, ma fahanti? Marka waa 700 macnaha percentage of increase waa macnaha boqolkiiba macnaha 700 ayuu kordhay oo kobcay 18 sano gudaheed. Marka sidaa dareentiitiin waa aad iyo aad kobac aad u weyn waaye, waana maalgashi aad u fiican. Marka dahabka inaad maal gashatid wax ka wanaagsan ma lahan. Most of the time ani markii forex la joogo waxaan ka ganacsadaa oo aan macnaha ka baayac mushtaraa, maal gashtaana dahabka, macnaha sababtoo ah lacagahan kale waa currencies waa, ma fahantay? Lacagahan kale waa for the short term, laakiin for the long term ne waa dahabka waa, ma fahantay? Lacagahan JPY euro isku sarrifayo waa yacni waa waxaa la dhahaa lacagahaas waa fiat currency aa la dhahaa, waa lacagtan xaanshada ah maaragta, wax qiimo ee leedahay saasa ma lahan. Marka haddii aadan ka baayac mushtarin, macnaha inaad kuwaas aad maal gashato wax qorshe fiican ma ahan, sababtoo ah hadda ayaa arki doonaa inflation ayaa purchasing powerka, macnaha awoodda wax iibsashada aad ay hoos u dhacdaa. Macnaha boqolkaaga doolar ku iyo markii 1900 ilaa 2020-ka meeqaa laga joogaa? Waxaa waaye waa boqol iyo intaasoo sano, waa 120 sano, 120 sano. Marka haddaa isla eegno chartigeeda doolarka qiimaheeda inaysan, waxaa ku tusaya meeshan inaad dahabka inaad lacag doolar aad bangi dhigato ama aad save garaysto inaad khasaaro tahay ayaa ku tusaya. Laga soo bilaabo 1900 boqolkii doolar, 1900 boqolkii doolar halkaas qiimihiisa purchasing powerkiisa macnaha hoos ayuu soo dhacay, hoos ayuu soo dhacay oo 2020-ka macnaha $3 ayuu qiimihiisa marayaa. Waxbaa ku tusaya eeg meeshaan boqolkii doolar 1900, yani waagaas boqolkaas doolar yani wuxuu ahaa $100 oo wax lagu iibsan kara laakiin boqolkaaga doolar maanta qiimaha wax ku iibsan karto maanta kuma goynayso oo ma fahanti? Waa 120 sano ka hor. Marka kaba soo qaad haddaa $100 markaas 2900 aa meel dhiga lahayd, yani oo aad maanta as dhihi lahayd bangiga fiiri meeqaa kugu jirto, waxaad arki lahayd wax ka yar $3 inay bangiga kugu jirto oo macnaha lacagtaada dhan ay khasaartaba. Kaala sheeg adoo mana isticmaalin, wax kuma iibsan, yani meel iska taala keliya, wax ay qiimo ay leedahay ma laha. $3 bisa kaaga soo hartay boqolkaa doolar haddaad 1900 oo markuu taariikhdeeda aad meel aad dhiga lahayd, aad bangi aad ku kaydsan lahayd.
Marka lacagaha oo fiat-ka yaa la keedsan, lacagta dahabka iyo silverka hala keedsado insha Allah, ayadaa qiimaheeda kordhaya. Marka 1990-kii ilaa iyo haddii aad $100 aad maaragta meel dhiga lahayd, tusaale ahaan, boqolkaagi dollar macnaha qiimo ahaan wuxuu goy lahaa maantay wax ka yar maaragtay less than $3, macnaha wax ka yar macnaha $3 ayuu noqon lahaa macnaha, ma fahantay? Khasaaro weyn ayaa kusoo gaari lahaa. Marka waxaa khasaari lahayd $97 kaa khasaari lahayd. Marka adoo waxba ku sameyn, lacagtaas keliya meel iska taalay, ama bangiga kugu jirtay ama dhulka kugu keedsanaatay, ma fahantay? Marka xilligaas marka waxaad dareemeysaa in halkaa waxaa kaga caddaanaysa inaad lacag cash caddaana meel aad dhigto khasaaraha ay ku keenayso ay caddeynaysaa. Waxaa la dhahaa lacagtan doolarka sanad walba waxay lumisaa qiimaheeda 3% ilaa 4% inta u dhexeyso. Macnaha boqolkaaga doolar sanad ka bacdi, haddaa $100 maanta bangiga dhigtid, sanad kadib boqolkaaga doolar ma sidiisa ugu imaanaya kula tahay? Waa maya. Waxaa ugu imaanaysaa $97, sababtoo ah $3 inflationka kaa cunaya, sicir bararka. Sicir bararkana waxaa sababo yacni lacagahan tirada badan ee dowladda Mareykanka soo daabacaysa, Fed macnaha ay soo daabacayaan ayaa keenayso, ma fahantay? Iyo ma deyntii la fududeeyey ayaa keenayso. Marka qiimahaas ina, laakiin dahabka absolutely dahabka waxyaabaha la hubo oo riskigooda aad ku yaryahay markii la maalgashanayo. Marka average maaragtay yearly inflation maaragtay waxaa waaye purchasing powerka lacagtaada wuxuu hoos u dhacaa 3.5%. That means waxaa waaye boqolkaa doolar haddaa hal meel dhigtid sanad oo account aad ku shubtid oo saving, sanad kadib aad u timaado, lacagtaada hoos u dhaca ku imaanayo. Meesha boqolka doolar aad dhigatay waxaa ku arkaysaa macnaha qiimo ahaan waxay lamid noqonaysaa 96.5. Marka khasaaro weyn aa kusoo gaaray, khasaaro weyn ayaa kusoo gaaray, waana qorshe aad iyo aad u liito run ahaantii. Marka muhiimadeeda waa sidaas waaye. Marka purchasing powerkeeda waa ujeedaa soo u dhacay. Marka tusaale ahaan, example waa ku siinaya, example-ka eg matalan boqolkaas doolar ayaad waxaa dhigtay tusaale ahaan meelaa iska dhigtay, kaba soo qaad sanad baa meel iska dhigtay. Sanad dhan waxaa tiri boqolka doolar ma taabanayo, meelaa dhiganayo, waxaa rabaa inaa keedsado aa dhahday. Okay, marka maxaa dhacaya? Marka u fiirsa bal. Waxaa dhacayso marka sanad kadib markaa lacagtaadii boqolkaada doolar aad la soo baxdo bangiga la soo baxdo, awooddii markii aad dhiganayso oo lahaa lacagtaada ma laha. Boqolkiiba doolar markaad dhiganayso $100 wax u qalma ayaa ku gadan kartay. Laakiin hadda maxaa dhacayo? 3.5% maadaama inflationka sanadlaha uu yahay, waxaa kaa go'aysa 3.5 ayaa boqolkaagii doolar ka go'day. Macnaha waxaa lamid tahay taas wixii $100 ah markaa lacagtaas aad save gareynaysa ku gadan kartid, maanta kuma gadan kartid oo yacni, ma fahantay? That means marka waa taasaa lacagtan fiat-ka ah inaad meel dhigato waa qorshe aad u liita run ahaantii. Waa qorshaha dadka fuqarada maaragtay mindsetka macnaha leh ay sameeyaan. Marka lacagta currency fiat-ka maxay ku fiican tahay? Lacagta fiat-ka haddaa hesho ay kusoo gasho, sii maalgeli, macnaha waxyaabo kale kusii maalgeli, ha sii shaqeyso, macnaha ha u ogolaan inay maaragtay qiimo beesho. Wax ka xun ma jiro runtii lacag aa meel iska dhigtay aad waxba ku sameyn inaad ku khasaarto oo ay wax ka dhimaan. Khasaare ka weyn ma jiro adduunkan. Marka haddaa laakiin ka waran, for example kale ku siinaya, marka ka waran haddaa $100 oo dahab ah oo macnaha kaba soo qaad $100 dahab oo qiimihiisa $100 yahay ayaa meel dhigatay, kaba soo qaad 10 sano ayuu meel yaalaa. Marka waxaa la dhahaa dahabka 10kii sanaba macnaha wuxuu sameeyaa koror 8% uu sameeyaa ilaa 9% kobac intaas u dhexeeya uu sameeyaa. Marka boqolkaaga doolar oo maaragta oo dahabka ah Haddii aad 10 sano meel iska dhigtid, waxaa u imaanaysaa $108. Maxaa kugu kordha lacagtaada? $108. 10 year gold return waxaa waaye, wuxuu la mid yahay 8%. Macnaha marka dahabka wuxuu ku fiican yahay inaad iibsato, aa iska ilowdo, ma fahante? Taas marka kororka ayaa ku imaanaya dahabka. Marka 8% waa marka 10 sano. Marka 10 sano kadib 100-kaaga doolar waxay la mid noqonaysaa $108. Halka haddii $100 aa meel aad dhigan lahaydna aad khasaari lahayd, yacni 130 doolar ka badan khasaari lahayd, $70 wax saa camal wax ku simanaad maaragta heli lahayd. Marka dahabka iibsada, dahabka laga shaqaysto, trading-kana asiga xoogga hala saaro. Markii forex trade ani badanaa waxaa xoogga saaraa dahabka. 90% of the trade aan qaato waa dahab, waa gold waa. Marka lacagahan kalena ayagana waa ka baayac mushtaraa, laakiin dahabkana macnaha maalgashi ahaan aan forex ahaan uga shaqaystaa. Lacagahan kalena waa ka baayac mushtaraaho oo quutal yoomkeyga ka raadsadaa, oo maalintii intaas aan ka raadsadaa oo wixii markaa, laakiin riskigoodana aad u badan yahay. Marka waa ganacsi waa, marka waa no matter, doesn't matter, wax dhib ay leedahay ma lahan. Marka muuqaalkan marka waxaad ku tusinayay faa'iidada ay leedahay inaad dahabka aa maal gashataan ama aa iibsataan. Marka dahabka qiimihiisa inaa ogaateen aan rajeynaa. Marka insha Allah muuqaalkan intaas ku yahay.